Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Channel. Warkaygana wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Liibaan Cali Faarax. Qodobada ugu door karoon warkayga aad ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid ah siyaasiga Maxamuud Sayid Aadan ayaa wafdi ballaaran uu hogaaminaya gaaray magaalada Garbaharey si ay uga qayb galaan shirka wadatashiga ee ka furnayo magaalada Garbaharey. Wasiirka caafimaadka maamulka Puntland, Doctor Sadaq Enow, ayaa shir uu looga hadlaya caafimaadka wuxuu kaga qayb galay magaalada Birmingham ee xarunta waddankaas Ingiriiska. Ergeyga gaarka ah IGAD u qaabilsan Soomaaliya, Maxamed Cabdi Afe, ayaa booqasho gaaban ku gaaray magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Iyo kulan ballaaran oo looga hadlayay sidii abaaraha saameeyey gobolka Gedo oo lagu qabtay magaalada Beled Xaawo. Iyo iska hor imaado sababay dhimasho iyo dhaawac ka dhacay magaalada Dhahar. Daawadayaal, intaasi waa qodobada warka ugu door karoon. Gordho hadduu Allah awoodal raalli ka noqdo, waxaad daawo doontaan warkayaga oo dhan, balse marka horeeto aynu ka hormarno qadaraad adeega bulshada. Siyaasiga Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya gaaray magaalada Garbaharey si uga qayb gala shirka wadatashiga ee ka furmaya magaalada Garbaharey. Warkaa waxaa Garbaharey inooga soo diray wariyahayaga Maxadiin Macalin Cabdulle MCC.
Wafdigan uu hogaaminayay siyaasiga Maxamuud Sayid Aadan oo ka soo jeeda gobolka Gedo kana soo ambabaxay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Garbaharey ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka degmada, siyaasiyiin, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ee ku sugan Garbaharey. Bulshadii soo dhoweysay siyaasiga ayaa ku dhawaaqayay erayo ay ku muujinayeen siday ugu faraxsan yihiin inuu soo gaaro Garbaharey, waxaana siyaasi Maxamuud Sayid Aadan oo bulshada la hadlay uu marka hore ka warramay ujeedka u yimid Garbaharey iyo siduu ugu faraxsan yahay qaabka loo soo dhow.
Ehlu sharafka maanta isu xilqaamay inayna soo dhoweeyaan oo gobolka yagii iyo ciiddiyadii hooye iyo Garbahaarey oo taariikh dheer leh nagu soo dhoweeyaan, guud ahaan ururka haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanada, salaadiinta, maamulka degmada Garbahaarey, geesigii Imaan Caddow, Suldaan Cabdulaahi Maxamed Daahir, ganacsadaheenna weyn oo runteedaan ugu farxay 4ta bilood ugu dambaysay midnimadoonka, iyo dhammaan ragga hareerahayga taagan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku nimid baaqiinni. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa dhammaan intii isu xilqaamtay oo gogoshaa sharafta leh oo Midnima Wan loo bixiyey u addimaysay, isu xilqaamtay, noogu yeertay, annagana aan ka ajiibnay, inuu Ilaahay cimrigooda dheereeyo, sharafna ka siiyo.
Garbaharey ayaa lagu wadaa in dhowaantan uu ka furmo shir wadatashi ah oo ay ka qayb galayaan siyaasiyiin, xildhibaano, aqoon-yahano iyo ganacsato deegaanka ah si loo qaato go'aan wadajir ah oo ku salaysan siyaasadda gobollada Jubbooyinka iyo Gedo. Muxiidiin Macalin Cabdulle, Somali Channel, Garbaharey, gobolka Gedo.
Iska horimaad sababay dhimasho ayaa ka dhacay magaalada Dhahar, iyadoo dhanka kalena ay doorteen guddiga Dhahar guddoomiyaha gobolkaasi Dhahar. Warkaa waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Deeq Maxamed Aw Xuseen.
Xubnaha cusub ee golaha deegaanka degmada Dhahar oo maanta yeeshay kulankoodii ugu horreeyey ayaa halkaa ku doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Doorashadan oo ahayd mid gacantaaga ayaa waxaa ku guulaystay guddoomiyihii u soo hayay xilka horey degmada, Mustafa Cabdi Aadan, halka guddoomiye ku-xigeenna loogu doortay Xuseen Maxamed Xuseen. Doorashadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Wasiirka xanaanada xoolaha dowladda Puntland iyo weliba wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha dowladda Puntland, halka gobolka ay goobjoog ka ahayeen guddoomiyaha gobolka Haylaan iyo taliyaha qaybta iyo xeerlayaha gobolka Haylaan.
Aynu maayarka ku doorananay ama guddoomiyaha waa ujeedeenoo way furayd, qarsoodi ma ahayn, gacantaag bay ahayd. Marka waxaan halka caddaynayaa inuu natiijada ku guulaystay Mustafe Cabdi Aadan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan si cadaalad ah ugu shaqayn doonaa shacabka ku nool degmada Dhahar iyo dowladda Puntland haddii Ilaahay xilka igu guuleeyo. Waxaan la shaqayn doonaa xildhibaanada i soo doortay haddii Ilaahay idmo. Waxaan wax ka qaban doonaa ugu horreyn bilicda magaalada degmada Dhahar. Waxaan wax ka qaban doonaa nadaafadda degmada Dhahar, arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada haddii Ilaahay igu guuleeyo xilkaas. Waxaan ku talagalsanahay inaan dhaqaajiyo canshuurta degmada dowladaha hoose degmada Dhahar anigoo la kaashanaya dadweynaha.
Dhanka kalena, israsaaseyn xoog leh oo ka dhacday galabnimadii shalay ayaa dhex martay ciidanka dowladda Puntland ee u fadhiya degmada Dhahar iyo weliba ciidamada dowladda Somaliland ee fariisinkooda yahay isla degmada Dhahar. Rabshadan israsaaseynta ayaa waxay salka ku haysay doorashooyinka golaha deegaanka ee ka dhacaya degmada Dhahar ee dhowaantan looga sameynayay konsolka cusub. Israsaaseyntan ayaa sababtay dhimasho iyo dhaawac, halka dowladda Puntland uu ka soo gaaray hal askari dhaawac, dhinaca dowladda Somalilandna uu kaga dhintay hal askari. Xaaladda degmada Dhahar oo maanta u muuqatay jawi nabada ayaa waxaa halkaa warbixin kooban naga siiyey taliyaha qaybta booliiska gobolka Haylaan, Jaamac Maxamuud Gabayre.
Waxaan rabaa marka hore inaan ka warbixiyo xaaladda amni ee gobolka Haylaan guud ahaan, gaar ahaana degmada Dhahar. Mid caadiya oo sugan, degmada Dhaharna amnigeedu waa mid sugan kadib markii shalay qulqulatay ay u geystay dhalinyaro is soo abaabushay oo ujeedkoodu ahaa inay corruption ku sameeyaan counsilkii iyo degmada oo la dhisi lahaa, halkaasoo ay qulquladii ay ku sameeyeen iyagana nin kaga dhintay, ciidanka Puntlandna nin kaga dhaawacmay. Waxaan oran lahaa dadweynaha reer Highland, khaasatan degmada Dhahar, amniga ciidanku gacanta kuma hayn, iyaga gacanta ku hayay, ciidanku kaabis buu ah. Waxaan lahaa ciidanka dadweynaha reer Highland amniga sidaa gacanta ugu hayseen ugu haya. Cid kasta oo khalkhal ku samaysa iyo corruption amnigan, ciidamada Puntland ee ka shaqeeya amniga, booliiska iyo daraawiishtu waxay gacan bira ayay ku dhigi doonaan, waana laga shaqayn doonaa. Doorashadiina waxay u qabsoontay si dhaba xalaala gacantaaga lagu doortay guddoomiye ku-xigeenka kuna dhammaatay. Haddeerna magaalada waxu dhisan gole degaan oo dhaba oo leh guddoon, guddoomiye ku-xigeen iyo xubnihii kale gole degaan.
Axmed Maxamuud Ow Xuseen, TV-ga caalamiga Somali Channel, Dhahar.
Shir jaraa'id oo si wada jir ay magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb ugu qabteen maanta madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa waxa ay kaga hadleen qodobo dhowra oo ku aadan arrimo ka jira gobolka Mudug iyo arrimaha shirka maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waxaana madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay uu shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay ugu baaqayaan in ay soo dedejiyaan arrinta la xiriirta maamul samaynta gobolada dhexe ee dalka.
Mar kale iyo mar kaleba ka mahad celino booqashadaas, soo dhoweynteedii iyo martisoorkeedii iyo muxuu ahaa wax alla wixii bini aadamka lagu wanaajin karo nala ku soo dhaweeyey. Waxaan rabaa, waxaan wadahadalkayagii saakay waxaan ka soo saarnay qodobo afar ah ayaan isku afgarannay. Qodobadaas waxaa ka mid ahaa qodobka koowaad in waxaan isku afgarannay shirkii gobollada Mudug iyo Galgaduud oo halkan lagu qabanayey in sidii uu u qabsoomi lahaa la dardargeliyo lana gaarsiiyo dhammaan beelaha Soomaaliyeed iyo salaadiinta iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka ku dhaqan labadan gobol in la.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb oo shirka jaraa'id isna qaybtiisa qaatay ayaa sheegay in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland labaduba ay ka aqbaleen arrin la xiriirta In maamulka Ximan iyo Xeeb uu dhexdhexaadiyo arrinta garoonka Gaalkacyo.
Weyn ii ah maanta inaan afartaas qodob uu sheegay madaxweyne Cabdiqaydiid aan ku heshiinay. Afartaas qodob waa afar aan rabno inaysan noqon qodobo la isaga heshiiyey, laakiin laga miro dhaliyo. Shirkii oo aan ognahay muddadii aan bilownay oo gogashaan ku cilaaminay, madashaan aan galabta maanta taagannahay, inay muddo dheer kasoo wareegtay, in daahfurkeedii shalay uu bilowday, haddana la dardargeliyo oo dowladda federaalka, international community ay dardargeliyaan, annagana sida aan shalay ugu istaagnay aan u dhammaystirno. Guddoomiyihii Ahlusunna Waljamaacan uu diyaar yahay inuu yimaado. Doorka ay dowladda dhexe federaalka ku leedahay international community-gaba inay qaataan oo arrimahaas ay ka hadlaan. Abaarihii oo aan dareennay, abaaraha ka dhacay maanta Soomaaliya, weliba gobollada dhexe, systemkii wax qaybsiga loogu talagalay inaysan imaan, in qaybtoodii aan u dhawaaqno, aan baaq u jeedino international community-ga iyo hay-adaha kaloo localka ah iyo dowladda dhexe federaalka inay ka qayb qaataan. Arrinta afaraad oo aan leenahay waa arrin muhiima in ayadana laga miro dhaliyo waa arrinta Gaalkacyo iyo is-afgaranwaaga ama fikradaha kala duwan ee laisku haysto eeraboorada. Waxaa farxad noo ah inaan roolkaas mas-uuliyadeed qaadano. Madaxweyne Cabdiqaydiid iyo madaxweyne Cabdiweli Gaas labadaba waa la xiriirayna maalmihii lasoo dhaafay. Xiriirkeennina maantaan afjarnay in arrintaas aan mas-uuliyaddeeda qaadano una istaagno. Waa u mahad celinayaa madaxweyne Cabdiqaydiid oo Galmudug iyo madaxweyne Cabdiweli Gaas mas-uuliyaddaas ay nagu aamineen inaan qaadno. Insha Allah waxaan jecelnahay inay ku dhammaato.
Axmed Khaliif Geedi, Somali Channel, Gaalkacyo.
Wasiirka caafimaadka maamulka Puntland Doctor Sadaq Eno ayaa shir horumarin caafimaadka looga hadlay wuxuu kaga qaybgalay magaala madaxda labaad ee waddankaasi Ingiriiska ee Birmingham.
Wafdigu hogaaminaya wasiirka caafimaadka Puntland Doctor Saadiq Enow ayaa magaalada Birmingham ee wadanka UK uga qayb galay kulan ay soo qabanqaabisay hay-adda THET Partnership for Global Health. Kulankan oo ahaa mid sanadla ayaa waxaa kasoo qayb galay wadamo badan oo caalamka, waxaana lagu soo bandhigay waxyaabaha u qabsoomay hay-adda iyo sidoo kale wadamada ay ka shaqeyso.
Hay-adaha caalamiga ah ee kasoo qayb galay, run ahaantiina jidiilo badan bay lahayd kulanka kulamada aan ka qayb galnay. Waxaana rajeynaynaa insha Allahu tacaala inay miradhal ay yeelato oo wadanka gudihiisa.
Aniga ahaan waxaan ugu qayb galay organizationka la yidhaha GMC GMF, Galkacyo Medical Foundation. Alxamdulilah, ra'yigeena un baan dhiibanay waxyaalihii wadanka ka socda iyo iday iyo tusaalooyin badan baa meesha la soo jeediyey, qaabka caafimaadka loo horumarin karo, waxbarashada qaabka loo horumarin karo iyo wadooyinka ugu iisisan oo ugu fudud ee loo mari karo, iyo wadamo sideenna oo kale oo burburay oo burburkii maanta ka baxay iyo heerka ay maanta marayaan. Adi tusaalooyin noocadaas oo kale ah ayaa meesha ka muuqday, runtii wax badanna laga qaadan karo.
Camera know that I'm Carol Green. I'm the head of programs for THET, which stands for the Tropical Health and Education Trust. And Minister, as you know, very recently, a team of colleagues from THET, together with your envoy, Professor Jibril, and colleague Abdi, came to Puntland to meet with yourself, your ministry, professional associations and training institutions.
Waxyaabaha priority-ga noocana waanu sheegay oo ugu horeeya oo aanu baahida xoogga lagu qabno oo ay ka mid tahay 30kii arday ee nooga baxayay jaamacadda Boosaaso, qaabkii aan noogu heli lahayn sanad internship. Berrina waxaan la kulmaynaa ururka takhaatiirta reer Puntland ee England, iyaguna waxay naga codsadeen inay yimaadaan fadhiga ay ka qayb qaataan, waanu ku casunnay. Ururkuna fadhi weyn buu u qaban doonaa ay la kulmaan.
Dhanka kale, jaaliyadda reer Puntland ee degan magaalada Birmingham ayaa kulan soo dhaweyna u samaysay wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Doctor Saadiq Enow, waxayna ka wada hadleen sidii kor lagu qaadi lahaa tayada xarumaha caafimaadka Puntland.
Muddadii aan xilka hayay saddex wax baa target aan ka dhigtay. Saddexdaa arrin waxa weeye mid, in adeega caafimaadka la gaarsiiyo meelaha fogfog oo aanan weli la tegin. Dadka meelaha fog degan caafimaad bay u baahan yihiin, sida dadka Boosaaso ku nool ay caafimaad ugu baahan yihiin, dadka Gaalkacyo ku nool ay ugu baahan yihiin, dadka Garowe ku nool ay ugu baahan yihiin. Taasi waa mid.
Tan labaad waxaa weeye inaan la dagaalamo dawada dhacsan iyo xirfadlaha bugta ah ee beenta ku shaqaysanaya. Qodob saddexaadna waxaa weeye inaan soo saaro kawaadir fara badan ee caafimaad ka shaqeeya, waayo takhaatiirta hadda joogaa qaarna waa dad waaweyn, qaarna waa dhalinyaro yaryar oo fresh ah. Dhexdii oo dhan baa maqan. Waxa baneeyeyna waxay ahayd muddada la burbursanaa baa kawaadirtii soo bixi lahayd sanad walba ee meeshii ka maqanta. Dhalmada baa ka mid ah statistically 100,000 oo hooyo Soomaaliya oo dhalaysa inta dhalmada u dhimata sanadkii 1400 oo hooyo wey. 1400 oo hooyo 100,000 tiro yar maaha. Annaga iyo waxaa ku tartamayna Koonfurta Suudaan. Marka waxyaabaha sababayna waxa weeye waxaanu ku saaqinay mujtamac ahaan inaan lugaha isu duwanno oo ummad ahaan aan isu ururinno, oo adduunkii qabiil waa ka gudbaye ummad ahaan loo istaago waanu ku saaqidnay. Laakiin waxaad moodaa in laga soo bogsoonaanayo, laleeyahay warhee dhahaya aynu dib u wada hadallo, dib u wada fadhiisano, maxaa naga hadlaysan? Inkastoo weli aanan heerkii la rabay la gaarin, laakiin waxaad moodaa in dhankaa loo sikanayo. Mujtamaca Soomaaligana wax kastoo kale hadduu isugu yimaado si fudud buu isu qaadan, guulna ka keenaya.
Puntland. Cabdirasaaq Gosol, wararka Somali Channel, Birmingham.
Waxaa maanta oo bishu ay 26 bishii sagaalaad 2014-ka shiran caadi ahayn isugu yimid golaha wasiirada ee dowladda Puntland, iyada oo ay ka soo saareen war-saxaafadeedkan hoos ku qoran. Dowladda Puntland iyadoo tix raacaysa qoraaladii iyo hadaladii maalmahan ka soo yeerayay Cabdi Qaybdiid oo uu qaarna ku sheegay in loo diiday garoomo caalami ah ee magaalada garoonka caalamiga ee magaalada Gaalkacyo oo uu ka soo degi lahaa, qaarna uu ku dooday in garoomo uu ka dhisan lahaa laga joojiyey, ugu dambeyntiina uu shaaciyey in uu xayiray isticmaalkii garoonka caalamiga ah ee magaalada Gaalkacyo. Dowladda Puntland iyadoo dib u eegeysa in uu muddo dheer waday tahdiid iyo hanjabaadyo isdaba jooga Cabdi Qaybdiid oo uu soo marinayay warbaahinta gudaha iyo dibadda, qaarna uu ka soo tabiyey magaalada Muqdisho, qaarna magaalada Cadaado, isagoo intaba colaad ku baaqaya. Haddaba waxay caddaynaysaa dowladda Puntland arrimaha soo socda. Kow, inuusan jirin garoon loo diiday Cabdi Qaybdiid inuu ka soo dego, sidoo kalena aysan jirin garoon uu dhisan lahaa oo laga xayiray, ee ay tahay hadalla isagu ku keli ah oo ah mid uu colaad uu riman yahay ka turjumaysa. Taasna waxay caddayn u tahay in aysan weli dhicin in laga horjoogsaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo, Cabdi Qaybdiidna uu muddo badan kana soo degi jiray kana dhoofi jiray, taasna aysan waxba iska bedelin. Sidoo kale dowladda Puntland waxay caddaynaysaa in arrimaha ku saabsan oggolaanshaha iyo diidmada garoomada xagga farsamada ay maamulaan hay'ado caalami ah sida ICAO oo sheega masaafada garoomadu isu jiri karaan, garoomada laga degi karo iyo meesha ku habboon in garoon laga dhigo, taasoo iyadana aan lagala xiriiri karin cid aan iyada ahayn. Cabdi Qaybdiidna uusan xaq u lahayn inuu ku eedeeyo dowladda Puntland. Saddex, waxay dowladda Puntland aada uga xun tahay in Cabdi Qaybdiid hadalladaas qayb ka mid ah uu kaga dhawaaqo magaalada Muqdisho oo ah xarunta dowladda federaalka, isla mar ahaantaasna aysan wax jawaaba ka bixin dowladda federaalka. Waxay dowladda Puntland caddaynaysaa in hadallada Cabdi Qaybdiid ka soo yeeray ay ka abuurtay deegaanada gobolka Mudug oo ay wada degaan dad walaalo ah oo derisnimo weligood ku wada noolaa oo nabad ku wada nool haddeer deganaansho la'aan iyo sansaan colaadeedna ay ku abuurtay hadalladii asaga ka soo yeeray, uuna isagu mas'uul ka yahay wixii ka yimaada oo dhib ah colaadda uu ku hanjabayo. Waxay dowladda Puntland ugu baaqaysaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku wada nool gobolka Mudug, inay iska kaashadaan ilaalinta nabadgelyada iyo wada noolaanshaha, kana digtoonaadaan colaadda cusub ee uu ku baaqayo Cabdi Qaybdiid, taas oo aysan Cidna dani ugu jirin, dadkuna waaye arag u yahay colaadda iyo nabadda farqiga u dhexeeya. Waxay dowladda Puntland ugu baaqaysaa beesha caalamka inay isha ku hayaan hanjabaadaha ka soo yeeraya Cabdi Qaybdiid oo ka dhanka ah isticmaalka gegida dayuuradaha caalamiga ah magaalada Gaalkacyo, ayna isticmaalaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan iyo hay-adaha caalamiga ah, xadgudubna ku ah qawaaniinta ka degan duulista hawada iyo isticmaalka garoomada. Toddobo, ugu dambeyn waxay dowladda Puntland caddaynaysaa in ay mar kasta diyaar u tahay wada hadal, nabad ku wada noolaansho iyo deris wanaag sida uu qabo dastuurka dowladda Puntland, hase yeeshee aysan aqbalaynin in lagu soo xadgudbo xuduudaheeda iyo goobaheeda halbowlaha u ah nolosha bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan bulshada reer Puntland. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay ha ka waantoobo. Sidoo kale waxaan leenahay shacabka deegaankaas waan ku celcelinaynaaye ha ka digtoonaadeen colaadda iyo dabka uu shidaya Cabdi Qaybdiid. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Ergeyga gaarka ee IGAD u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Maxamed Cabdi Afey ayaa booqasho gaaban ku gaaray magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Warka Minnesota waxaa inooga soo diray wariyahayaga Cawil Nuur Shire Cusbo.
Waxaa maanta si diran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalooyinka mataanaha ah Minneapolis St Paul International Airport ee cariga Maraykanka wakiilka gaarka ee u qaabilsan IGAD arrimaha Soomaaliya, Ambasador Maxamed Cabdi Afey. Maxamed Cabdi Afey ayaa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha jaaliyadda Soomaalida ee ku badan gobolkan, loogana bartay soo dhoweyn iyo maamuus wanaagsan. Kadib markii uu salaamay jaaliyadda, Ambasador Maxamed Cabdi Afey ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay isla airportiga waxa uga warramay TV-ga caalamiga ee Somali Channel ujeeddada ka dambaysa imaanshihiisa iyo sababta xilligan ku soo aadisay.
Aad iyo aad ugu faraxsana inaan imaado Minnesota oo runtii hoygii koowaad ummadda Soomaaliyeed waddankan Maraykanka ah. Waxaan u imaanay Maraykanka inaan ka soo qayb galnay shirka United Nationska, isla markaasna looga hadlaya arrimo ku saabsan Soomaaliya. Marka waxaan runtii garawsaday inay muhiim tahay halkanba haddaan nimid inaan soo salaanna shacabka degan magaaladan, isla markaasna kala war qaadanna una waranna insha Allahu tacaala. Waad aad umahadsantiin, waana is arki doonnaa. Aad iyo aad umahadsantiin.
Garoonka caalamiga ah ee magaalada Maanasoodho waxaannu caawa ku soo dhowaynaynaa, aniga oo ku hadlaya shacabweynaha reer Maanasoodho codkoodii, safiirka IGAD Soomaaliya u fadhiya, Mudane Maxamed Cabdi Afey. Waxaan leeyahay soo dhowow mudane, aniga oo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee Maanasoodho, caleemo qoyan baannu kugu soo dhowaynaynaa. Shacabkaagii wuu kuu jeelan yahay martiqaadka gaaban ay kuu sameeyeen inaad nagu soo booqato. Mar labaad waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay, kalgacal badan buu shacabkaaga ku hayaa. Soo dhowow mudane, qalbi furan iyo kalsooni baan kugu soo dhowaynaynaa. Waad mahadsantay.
Waxaan soo dhowaynayaa oo aad ila soo dhowaynaysaan mudanaha wakiilka IGAD Soomaaliya ama safiirka IGAD ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Afey. Ila soo dhoweeya. Waxaan ku leeyahay ku soo dhowow gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis garoonkeeda ku soo dhowow. Kalgacayl baan kuu qabnaa, waa ku sugaynay, adna waa noo timid. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Safiirka IGAD u fadhiya Soomaaliya u fadhiya, Maxamed Cabdi Afey, yaan ku soo dhoweynaynaa. Soo dhowow Maxamed Cabdi Afey, wakiilka Soomaaliya u fadhiya IGAD. Dadka Soomaalida oo meeshaan taagan ama kuu imaan doonaba waa dad kalgacal kuu qaba kuna soo dhoweynayo. Adigana aad iyo aad baan kaaga daawanay TV-ga iyo mataqaanaa meediyahan kaaga daawannay.
Waxaan rabaa inaan idin sheego adresska iyo halka ay xalfaddu ka dhici doonto berito haddii Ilaahay idmo. Waxay ka dhici doontaa 7800 Normandale Boulevard, Bloomington, Minnesota. Waa 7800 Normandale Boulevard, Bloomington, Minnesota. Saacadduna waxay noqon doontaa haddii la yidhaahdo 6 p.m. ayay bilaabanaysaa xalfadda. Insha Allah kasoo qaybgabi wanaagsan dhammaantiin. Haddana waxaan ku wareejinayaa adeer Cabdirasaaq inuu kelmad yidhahdo.
Haddana waxaad ka mid tahay ragga iyo dadiilada aan ku haysan leenahay dib u heshiisiinta Soomaaliya Iyo nolosha Soomaaliya ayay insha Allaahu keeni doonaan. Rajo badan baan ka qabnaa. Halla waan ku farayaa, annaga Soomaaliya haddaan nahay dhib badan baa nagu dhacay, waan isfahmi kari weynay. Waa suuragal hay-adaha ad la shaqayso qaybo ka mid ah in aynan rabin Soomaaliya heshiiskeeda, laakiin adiga waxaan ku leenahay wiil Soomaaliya baa tahay. Rajadaan qabna waxaa weeye in aad dadkan qaabka u heshiin lahaayeen aad soo dhoweyso.
Sidoo kale waxaa lagu wadaa Ambasador Maxamed Cabdi Afey maalinta Jimcaha saacaddu markay tahay 6da maqribnimo in lagu qaban doono kulan ballaaran oo looga hadlayo arrimaha Soomaaliya iyo sidii dib loogu dhisi lahaa. Waxaana la filayaa inay ka soo qayb galaan dhammaan qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaalida ah ee ku badan gobolkan. Cawil Nuur Shire, telefishinka caalamiga ah Somali Channel, Minneapolis.
Kulan ballaaran oo looga hadlayay abaaraha saameeya gobolka Gedo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Beled Xaawo, iyadoo ay socdaan biyodhaamin ballaaran ay sameynayaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkaasi. Warkaa waxaa Beled Xaawo inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Qani Xuseen Kuusow.
Iyadoo ay sii xumaanaysa xaaladda ay ku nool yihiin dadka ay abaartu saameynta ku yeelatay ee ku dhaqan gobolka Gedo oo isku mid a dadka iyo dunyadaba, ayaa kulan ballaaran oo looga hadlayay sida dadkaasi loogu tabaruci lahaa, baaqna loogu jeedin lahaa cid walba oo gacan ka geysan karta dhibaatooyinka sii xoogaysanaya ee ka taagan gobolka, waxaa loogu qabtay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, gaar ahaana jaamacadda degmada Beled Xaawo. Kulankan oo ay goobjoog ka hayeen guddiga abaaraha ee degmada Beled Xaawo, odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiin kale, ayaa waxaa soo qabanqaabisay hay-adda Alraxma ee ka shaqaysa howlaha biyodhaaminta. Waxaana goobtaasi hadal ka jeediyey furitaana Doctor Cabdinuur Faarax oo sheegay in dhibaatada gobolku ay tahay mid markaasi u baahan in gurmad deg dega lala soo gaaro. Sidoo kale qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa ku booriyey soona jeediyey in xaaladda ka taagan gobolku ay tahay mid aan la qiyaasi karin, ayagoo odayaasha dhaqanku ay sheegeen in haddii aan wax laga qabanin ay tahay xaaladda dadku mid markaasi khatar ku sugan. Waxaana duqeyda dhaqanku amuurahaasi ka hadlaya ay yidhaahdeen.
Waqtiguna waa kulul yahay. Mu'asasada Alraxma gurmadka jaaliyadaha dibadda ee gobolka ku wajahan qayb ka mid ah ayaa ku soo aaday. Qaybtaas ayada ah iyo qaabkii loogu shaqeeyey ayaan rabaa warbixin kooban inaan idinka siiyo. Meesha koowaad waa 50 meel la yidhaahdo dhinaca Kenya ah, Gariley iyo dhulkaas si biyo loo gaarsiiyo. Dhamaso, Ceelcadde iyo Ceelguduud, Garbahaarey iyo Tuulo Barwaaqo iyo Beled Xaawo, intaasoo meelood ayaan biyo dhaamin ka samaynay. Waxaan biyo gaarsiinay ilaa 80 goobood ayaan biyo geynay. 80-kaa goobood baan biyo geynay markaan leeyahay, macnaheedu ma ahan 80-kaa goobood inay oon baxeen. Meesha ugu yar hal booyad ayaa la geeyey. Meelo badan oo intaas ka mid a hal booyad keliyaha maalin la geeyey. Maalintaasunbaa dadku ku oonbaxaya. Maalinteeda labaad meesheedii bay abaartii joogtaa. Meelo biyo xoogaa maalmo isku xigxigay ama kala duwanaa aan geynay ilaa 9 jeer meelo aan ku laabanayna waa jireen. Duruufta meelaha ayaa kala duwan ay ku yaalaan. Booyadaha qaar booyadda ugu qaalisanayd $500 ayaa nooga baxday, tii ugu raqiisnaydna 8,000 oo shilin Kenya.
Gaabsanaya. Midda koowaad waxaa weeye dadkii dadaalkan sameeyey, ama dibad ha ka soo dadaaleen ama gudaha ka dadaaleen, Ilaahu u dadaal oo Ilaahu amuurahooda taam ka dhig, Ilaahu raxmaddaada u fidi, oo Ilaahu maalkooda barakee, oo Ilaahu caqligooda iyo cilmigooda ziyaadi. Mid waa intaas, Ilaahu naga aqbal, waan u ducaynay. Midda labaadna waxaa weeye annaga roobdoonta yaa dadka inaan Ilaahay barino wax ka khayr badan ma jiraan.
Yar casaan ku jiro oo ay xoogaa nooshahay. Meelaha halka sano uu roobku ka maqnaana markaad fiiriso way gaduudantahay ciiddii, way gaduudatay. Meeshii labada sanaba uu ka maqnaa, gug iyo dayrtiiba laga waayay, ciiddii way madoobaatay. Gaarigaan watay markuu meeshii baabuurta ay mari jireen oo la dhihi jiray maaragtay shaaggii baabuurta, markuu shaaggiisa ka baxo waa la go'aysa hadba intay la gaarto. Ciid yara casaan ku jiro, ciid guduudan, ciid madoobaatay bay ciiddii u qaybsantay dhow dhulka ku taallay. Xoolihiina intaasay ula qaybsadeen iyo dadkii joogay saasay u ekaadeen. Waa wax dhintay iyo wax dhulka yaallo iyo wax daba socdo, ayaguna xoolihina saddexda qaybood bay ahaayeen.
Si kastaba ha ahaatee, abaarta ka taagan gobolka Gedo ayaa ah mid saameyn ballaaran ku yeelatay dadka iyo dunyada, ayadoo dadka iyo weliba xooluhu ay yihiin kuwa aan isdhaamin. Waxaa jira dad ugu geeriyooda abaarta gobolka Gedo, iyadoo sidoo kale xooluhu aysan xisaab lahayn, Waxayna weli u baahan yihiin in gargaar bini'aadamnimo lala soo gaaro. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolo, Soomaaliya.
Ururka haweenka gobolka Sanaag ayaa magaalada Ceerigaabo waxay maanta ku qabteen xaflad ay kusoo dhaweynayaan Hodan Axmed Cali oo ku dhawaaqday inay tahay musharax u taagan xildhibaanada wakiilada Somaliland. Marka waxaa Ceerigaabo inooga soo diray wariyahayaga Yuusuf Cabdi Xasan oo Ceerigaabo ku sugan.
Munaasabad ballaadhan oo ururka haweenka gobolka Sanaag ay ku soo dhoweynayaan islamarkaana ku taageerayaan musharax Hodan Axmed Cali oo cilaamisay inay isu soo sharixi doonto doorashada golaha wakiilada Somaliland ee la filayo inay dalka ka dhacdo sanadka 2015-ka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Ceerigaabo. Xafladan oo ka dhacday Hotel Mahoraan ee Ceerigaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay ururada haweenka gobolka Sanaag, waxayna dhammaantood soo dhoweeyeen musharaxnimada Hodan Axmed Cali oo ku dhawaaqday inay tahay musharax u taagan tartanka xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenka gobolka Sanaag, waxayna si weyn ugu tiqtiiqsadeen taageerada ay u hayaan Hodan Axmed Cali inay noqoto musharax u taagan golaha wakiilada Somaliland, waxayna sheegeen inay Hodan tahay aqoon-yahanad wax badan ka tari doonta golaha ay isu soo sharaxday. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan Ilaahay uga baryayaa Hodan hankeeda in Ilaahay u aqbalo oo ay soo baxdo Hodan. Dhammaan haween weynaha gobolka Sanaagna in badan ayaynu rag u xuslinay oo aynu rag soo saaray oo aynu guuro iyo gararacaba u marnay. Waxaan aad iyo aad idinku mahadinayaa inaad aqbashaan inantaa hankeeda ka aqbashaan oo aad jiibtaan arrinkeedaas oo aad u footaysaan oo aad soo saartaan Hodan Axmed Cali oo idiin fadhiisan doonta baarlamaanka.
Maanta waxaa farxad ii ah anigoo xildhibaanad gobolka Sanaaga, magaalo madaxda Ceergaabo, kuna hadlaya afka haweenka Ceergaabo. Hodon waanu soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhawaynaynaa Hodon. Waxaana leeyahay inaku buraanburka iyo gabaygaynu berigii hore hadalka isugu gudbin jiray iyo maahmaaha. Hodon waxaan leeyahay, Hodonay, annakaa kaa horreynoo halaag ma arag.
Dadweynaha isu soo taagay inay siinayaan maal iyo muruqba musharaxadda Hodan Guray Cali. Waa musharaxaddii labaad. Doorkii horena gabadh baanu soo saarnay haddaanu nahay haweenka gobolka Sanaag. Maantana waxaanu soo saaraynaa golihii baarlamaanka ee hore gabadh baanu soo saarnay oo halkaa Somalilaanta waxaanuba dheernay baal dahaba. Hadda golihii deegaankana waxaanu soo saarnay laba hablood. Somaliland waanu ugu faanaa haddaanu nahay reer Sanaag. Maantana musharaxaddii koowaad ee isu soo taagta Somaliland golaha baarlamaanka waxa weeye reer Sanaag.
Golaha baarlamanka Hodan Axmed Cali aad baan u soo dhawaynayaa. Maxay ahayd, waxaan leeyahay waxa weeyaan way bilaabantay. Waxaa bilaabmay haweenkii isu taagayay horumarinta dalka ee doonayay inay ka qayb galaan siyaasadda dalka ee doonayay inay ku soo baxaan golaha baarlamanka. Baan u soo dhawaynayaa. Waxaan rajaynayaa hablaha Hodan ay kowga ka tahay ee isu sharixi doona baarlamanka ama isu taagi doona golaha maxay ahayd baarlamanka inay heli doonaan codka haweenka iyo dhallinyarada. Waxay idinka codsanayaan haweenka reer Sanaag ee maxay haytay u sharaxan baarlamanka ee doonaya inay ka qayb qaataan maxay haytay horumarka dalka oo ay maaragtay qayb libaax ka qaataan kootadii. Waxaanu rabnaa in kootadii madaxweynuhu uu furay ee uu u gudbiyey baarlamanka in laga qaado daboolka, baarlamanku inuu ka baydho haweenka. Waxa weeye haweenku waa daacad, waa horumar. Waxa arrintaa cidi uguma timaado waa arrimaha haweenka u gaarka ah inay daacad yihiin, inay waddankooda ka midho dhalinayaan.
Hodan oo aanu ku soo dooranay aqoon, Hodan aanu ku soo dooranay ah maxay ahayd haweenka ugu firfircoon ee ugu waxqabadka badan gobolka Sanaag. Hodan aanu rajaynayno haddii ay ku guulaysato inay wax badan ka bedeli doonto degmadan Ceergaabo.
Faraxsanay maanta Hodan Guri Cali Naaxi oo maanta haweenweynaha hormuudkoodii ahayd oo maanta himilo weyna siisay, iyadoo ay kuwa kalena baqayeen ay maanta horumar gaadhayaan, hiigsanayaanna goobta ay Hodan rabto inay dabagalaan. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa in Ilaahay ku guuleeyo. Maanta waa maalin Jimca, in Ilaahay ku guuleeyo faatixada.
Xigtana waxaan leeyahay, haddaanu nahay haweenka iyo dhallinyarada, maanta inantan musharaxadda oo golaha baarlamaanka u ah waxa weeyaan waa inan aad u yididiilo fiican.
Waa inanta qura oo maxay ahayto, iyo gabdho kalena way jiraan oo mutacalimiina. Inantani waxay ka soo baxday jaamacadda Yamanta oo Ticis bay ka soo baxday. Waxaanu idiin sheegaynaa oo kale in aynu daacad noqono oo inanta codka siino, iyaga iyo gabdhaha kaleba oo mutacalimiinta ah.
Ugu dambeyntii waxaa madashaasi hadal ka soo jeedisay musharax Hodan Axmed Cali, waxayna u mahadnaqday dhammaan dadkii ka soo qayb galay munaasabadan lagu soo dhoweynayay musharaxnimadeeda.
Maanta anigu waxaan isu soo taagay, taariikhdu ay tahay 26-kii bishii sagaalaad, in aan ahaado musharax u taagan jagada baarlamaanka ee gobolka Sanaag, musharaxiinta iska soo sharaxi doonta gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceergaabo, insha Allahu tacaala. Taasoo aan rajaynayo in aan maxay ahayd waxweeye kusoo bixi doono, waayo waxa aan arkayaa sida ay dadkaygu ii qiimaynayaan ama ii tixgelinayaan oo ay dhallinyarada iyo haweenkuba iigu taagan yihiin ayaan aada ugu faraxsanahay. Waxaan annagu maanta aan halkan ugu soo taagay oo aan u hindisay inaan noqdo xildhibaanka u horeeya Jamhuuriyadda Somaliland ee isu soo taaga golaha baarlamaanka. Waxaan ku ballan u hindisay in aan dhiirigeliyo haweenka reer Sanaag meel kastoo ay joogaan ama Jamhuuriyadda Somalilandba, sidii ay uga qaybgeli lahaayeen talada dalka, ayna isu soo xulufaysan lahaayeen, isu baahaysan lahaayeen. Waxa weeye cid kasta oo gabadh kasta oo inoo sharaxana waxaynu rabnaa inaynu soo dhaweyno, inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu ahaano kuwa maanta meeqaan sare ka gaadha talada dalkeenna oo ahaada kuwa dalka iyagu hogaamiya, insha Allahu tacaala. Haddii aynaanu anagu nahay haweenweynaha gobolka Sanaag, waxa weeye xildhibaanadii hore ee nooga soo baxay golaha deegaanka culays badan baanu saarnay, gurmad badan baan fidinay, aad baanu isugu hawlay inaanu soo saarno. Ilaahayna wuu nagu guuleeyey biidmillaahi kariim. Iminkana waxa weeyaan aniga iyo inta kale ee isa soo sharaxaysaba waxaanu idinka codsanaynaa inaad si hagar la'aana noo soo saari doontaan.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Warkii caalamka ood ka daawanaysaan Somali Channel, khiyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, xilligaa waa naga intaa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Liibaan Cali Faarax. Tan intaa dib hawada ku kulmi doono warkaan warka xiga, waxaan idin leeyahay fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.